Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqadan waxaynu ku baranaa oo market structure 2, waxaynu ku baranaa BOS ama break of structure. Halkeebuu ka dhacaa ama qaabkeebuu ku yimaadaa iyo noocyadee ama qaabkeebaad u eegi kartaa inuu yahay BOS ama inaanu ahayn BOS. Okay, marka horta la eegayo waxa meesha ka dhacay ma BOS ba mise maaha, saddex qaab ayaa la isticmaalaa. Saddex qaab ee la isticmaala waxa weeye waa wick to wick, wick to body iyo body to body. Marka maxaan ka wadaa? This is our impulse leg, soo ma? Kabacdi waxaa xigay retracement baa xigay. Kabacdi priceka wuxuu sameeyey again, wuxuu sameeyey impulse buu sameeyey. Okay, haddii aad ka map garaysanayso, mappingka waxaan ka wadaa aad structureka aad saaranayso wickiisa, wicka u sarreeya. Wick sidaan wada garanayno candleka wuxuu ka kooban yahay open iyo close iyo high iyo low. Intaanad garanaysaa baan filaya, waa basic. Marka highga markaad saartid wicka, kabacdi haddii wick lagu jabiyo meeshaas aad u aqoonsanaysid inay tahay break of structure, waxaad isticmaalaysaa typekan ayaad isticmaalaysaa, typekan la yidhahdo wick to wick baad isticmaalaysaa. Marka waxaad leedahay haddii highga wick la xitaa lagaga sara maro, waxaan u aqoonsanayaa lugtan inay tahay impulse inay tahay baan u aqoonsanaya. Marka qaabkaas waa qaabkaas. Qaabka labaad waxa weeye in aad wicka saaratid mappingkaaga markaad map garaysanaysid, macnii structureka aad calaamadsanaysid, aad leedahay saaraysid wickiisa, kabacdi ilaa body closure, body closure baan ka wadaa, macni body ku xidhmayo above the high. Lowguna waa la mid un, tusaaluhu waa same. Ilaa highga candlekaasi haddii uu sameeyo sidan aanad u aqoonsanayn, wick hadduu kaga sara maro aad leedahay it's not still break of structure. Waxaan sugayaa inta priceku uu ku sara xidhmayo meel ka sarreysa highgaas ama candlekaasi, time frameka doono ha noqdo, yani meel ka sarreysa ilaa uu ku xidhmayo break of structure ma aqoonsanayo. Anigu kan isticmaala waa this one weeyaan iminka xaaliyan. Okay, waxaa jira qaab saddexaad oo ah markaad mappinga samaynaysa inaanad wicka saaranin ee aad saaratid bodyga, aad saaratid bodyga oo weliba haddii imka bullish baynu ku jirnaa, soo ma? Swingan waa bullish, structurekan waa bullish. Marka maadaama bullish yahay, candleka bullishka ahi ama cagaarka ahi ama buyga ahi, sidaad kolba u taqaanid, wuxuu ka furmaa hoosta ayuu ka furmaa, xagganna wuu ku xidhmaa. Halkan waa halkii uu hoose uu gaadhay intii uu socsocday candlekaasi waqtigiisu aanu dhammaanin. Halkaasna waa wicka u sarreeyana waa halkii uu gaadhay. Marka halka uu ku xidhmay inaad saaratid, kabacdi aad sugtid priceku ilaa uu body ahaan kaga sara marayo in aanad u aqoonsanin BOS. Marka saddexdaa qaab ayaa jira: wick to wick, wick to body iyo body to body. Tusaale markaa haddii aynu soo qaadano type one kii ah, waxaynu arkaynaa this one waa high. Candleka jabiyey wuxuu ku jabiyey body buu ku jabiyey, soo ma? Markaan idhaahdee typekani waxa weeye waa type two. Marka halkaan ku qoro type two BOS ayaa ka dhacay halkaa. Sidoo kale haddii aynu eegayno this one, waxa weeyaan waa type one weeyaan. Saad arkaysid waa wick baan ka map garaysanay, at the same time wick markii lagu jabiyey baan break of structure waa aqoonsanay. Marka it means waxa weeyaan break of structure type one. Haddii markaa tusaalaha saddexaadna aynu eegno ama type three-ga, waa inaad wicka aad saaratid, kabacdi ilaa waxa ka wada bodyga aad saaratid ilaa body lagu jabinayna markaa aanad u aqoonsanin inuu yahay BOS uu yahay break of structure yahay. Marka this one waxaan leenahay waxa weeye type three BOS. Marka macnaheedu ma aha inaad ka wado kolba mid baad isticmaalaysaa, kolba mid baad guurguuraysaa, laakiin hal mid baad isticmaali kartaa. Yani that is waxa weeyaan qaabka uu shaqeynaya, waxa weeyaan hal mid aad isticmaashid kaas markaa aad isticmaal, because waxaa dhici karta in saddexduba meel ay ku kulmaan marka qaar, ama laba ka mid ay meel ku kulmi karaan. Saddexdu ma arag, laakiin inay laba mid ay meel ku kulmi karaan. Tusaale ahaan inaad kan oo kale body to body mar saari kartid, marna odhan kartid this wick baan saaray, wickana haddana break of structure baan u aqoonsanaya. Macnihi sidaa uma shaqeynaya, laakiin waa inaad one type aad isticmaashid, halkaa qaab aad isticmaashidna markaa aad kaasun consistent ku noqotid. Tusaale ahaan haddii aad isticmaashid wick to body aad isticmaashid, oo tusaale ahaan this area ay kuu tahay, tusaalaan soo qaatay, ay halkani kuu tahay swing low oo aad isticmaashid baanu nidhi type two, wuxuun baad sameynaysaa this wick markaad saaratid Halkan haddii uu kaasi jebiyey ama wickgaasi jebiyey, ma aqoonsanaysid, waad jiidaysaa, waxaad raaci, waxaad eegaysaa bodyga halka lagu jebiyey. Marka waxaad leedahay break of structure halkaasuu ka dhacay, this area halkaasuu ka dhacay. Markaas ayaad swingaagii, highgaagii iyo lowgaagii samaysanaysaa. Tusaale ahaan, this one baa noqonaya highgaagii, highgii u sarreeyey jebiyey, lowgiina kanu noqonaya. Marka saddexda qaab ee u dhacaa waa saddexdaa qaab. Waa inaad hal mid aad isticmaashid. Wick to wick baad isticmaali kartaa, ama wick to body, ama body to body. Okay, meelaha uu ka kala dhaco ayaa kala duwan. Marka saddex nooc buu noqdaa markaa markaynu eegno. Marka markii hore saddexdii type hore waxaynu qaadanay type two-ga, wick to body baynu qaadanay, soo ma? Iminka waxaynu eegaynaa meelaha uu ka dhaco break of structure-ku waa ilaa saddex qaab ama saddex meelood buu ka dhacaa. Okay, qaybta koowaad waxa weeyaan hadduu suuqu yahay trending bullish ah oo swing highga mar walba la qaadayo oo higher high la sameynayo, higher low, waxa bartaa ka dhacay waxaan odhanaa waa BOS. Kaas waa BOS, waa BOS, ama kaas kaa kalena waa BOS. Haddii mid saddexaad uu xagga sare ka sameeyana waa break of structure upside, xagga sare ka dhacay. At the same time, haddii uu suuqu yahay bearish, uu mar walba lowga qaadayo, swing lowga ama external lowga, waxaanu leenahay sidaas lamida waa BOS. Kan waa break of structure downside, kan waa break of structure downside. Taa waad fahanteen, soo ma? Structure hadduu bullish yahay oo swing highga markii hore la qaaday uu yahay BOS, ka labaad marka la qaado isagana BOS buu noqonaya. Ka saddexaadii la qaado oo xagga sare loo sii qaado BOS buu sii noqonaya. Sidoo kale hadduu bearish yahay, waxa weeyaan lowga markasta la qaadayo, lowga marka la qaado waxaan leenahay BOS baa dhacay, haddii lowga la sii qaadana BOS baa dhacay. Waxaa jira internal BOS ama internal break of structure. Internal break of structure wax kale ma aha, macnihii halkuu ka dhacay unbaa ka duwan. Halkii kan la qaadayay swing structureka ama external structureka la qaadayay, markan waxa weeyaan isagoo suuqu yahay sidan, tusaale ahaan lugta bullishka lagu jiro, haddii suuqu uu sameeyo complex pullback waxayn markii hore ku soo magacawnay, waxaynu leenahay waxa bartaa ka dhacay waxa weeye waa internal BOS ama internal break of structure weeye. Okay, internal break of structure kan weeyaan, kanna waa internal break of structure weeyaan. Haddii kan sare markaa la qaado, bacdama halkan la yimiday, waxaan odhanaynaa muxuu noqonayaa kani? Kan waa break of structure caadiya weeyaan, BOS. Kan hore xagga horena muxuu noqonayaa? BOS buu noqonayaa. Okay, waxaa jira qaab saddexaad oo uu ku iman karo. Qaabkaa saddexaad wax weyn kagama duwana, laakiin trendku haddii uu ahaa bullish, uu bullish ahaa, haddii lowga la qaado maxaa dhacaya? Saan uu dhaco tusaalaan. Markan hore wuxuu ahaa baynu leenahay bullish, maadaama ku soo socday suuqu waa BOS, laakiin bacdama lowgaa la qaaday waxaan leenahay halkan waxaa ka dhacay waxa weeye waa change of character. Change of character waa nooc ka mid ah BOS un, amoodin wax kale. Waxa weeye muhiimaddu change of character wuxuu ina tusinayaa suuqaas inuu reversal samayn karo. Waa intaas. Maadaama suuqu uu xaggan u socday markii hore kor, haddii lowgii u dambeeyey la qaado waa change of character. Wuxuu ina tusinayaa suuqu inuu daadan karo wixii intaa ka dambeeya. Marka change of characterku isaga laftarkiisu waa BOS, waa qaab ka mida uun uu BOSku ku yimaado, laakiin BOS reversal tusinaya weeyaan. Halka internal BOSku ahaa midna tusinaya in uu bilowday pullback, lugtii pullback ahayd ama lugtii retracement inay bilaabatay. Okay, marka inagoo intaa og waxaynu ku yara jimicsan doonaa this pattern baynu ku jimicsan doonaa. Okay, ama qaabkan uu ku iman karo tusaalayaashan xagga dambe aynu ka saarki doonaa. Maadaama highgan la qaaday uu swing structure ahaa, swing structure waxaynu saari doonaa kubadda yar baynu saari doonaa ama circle-ka yar ee casaanka ah. Halkan waxaa ka dhacay waxa weeye saynu aad arkayno waa BOS weeye. Okay, BOS baa ka dhacay, lowgan iyo highgan ayaynu ku jirnaa markaa. Marka lowgii highgan saaranana, swing ayaynu saaranana, kabacdi aynu marka hore BOSka aynu samaysano si aynu u kala fahmi karno. Highgan iyo lowgan keebaa la qaaday ugu horreyn? Lowgan markii dambe la qaadi doona, laakiin keebaa lagu horreeyo la qaaday? Waxa weeye this one baa la qaaday, soo ma? Marka BOS weeyaan baynu leenahay. Marka swingeenii me waxa weeyaan swing lowgeena waa kan, swing highgeenina waa kan, soo ma? Marka lagtaa lagaa bullish structure-ka baynu ku jirnaa. Okay, lowgan ama highgan mid ahaan marka la qaado kee loo soo horreeyey? Waxaa la qaaday lowga, soo ma? Lowga maadaama la qaaday, imika directionkii maadaama uu isbedelay, waxaynu isticmaalanaa this one baynu isticmaalanaa, CHoCH baynu isticmaalanaa, change of character. Suuqaas macnihii bearish buu samayn karaa weeyaan. Okay, maadaama uu bearish change of character ina siiyey, waxaynu qaadanaynaa Highgii keenay in lowgan la qaado, lowgan imika halkan aan ku arkayno soo lama qaadin. Highgii keenay in la qaado waa kee? Marka highga keenay in la qaadaa waxa weeye waa this one, soo ma? Okay, this one kan highgan waxaynu ku jirnaa marka highgan iyo lowgan. Lowgan isaga daabacay ama print gareeyay, soo ma? Okay, highgan iyo lowgan midkee la qaaday? Waxaanu arkaynaa in la qaaday this high. Again, muxuu noqonayaa kani? Wuxuu noqonayaa, maadaama uu check change of character ina siiyey, waxaynu filaynay inuu priceku sameeyo continuation xagga hoosa. Marka continuationka xaggan oo dhan waxay noqon doontaa BOS bay noqon doontaa, laakiin continuation ina muusiisiin. Markiiba uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, highgii buu qaaday. Waa another change of character. Ma ila socotaan? Okay, highgeeni waa kan, lowgeenina waa kan. Okay, keebaa markaa lasii qaaday? Kanaa lasii qaaday, soo ma? Marka break of structure baynu haysanaa. Marka change of character markuu hal mar dhaco, wixii ka dambeeya continuation hadduu sii sameeyo waa BOS weeyaan. Okay, waa break of structure. Marka lowgan iyo highgan ay ku jirnaa. Priceka muxuu sii sameeyey? This low. Markii break of structure upside kan la sameeyey, lowgii keenay in highgan la qaado keebuu noqonayaa? Waa kan. Highgii uu sameeyeyna waa kee? Waa kan. Keebaa la qaaday? Waxaa la qaaday highgaa la qaaday. Okay, waxaan arkaynaa inuu yahay break of structure. Aad fahmaysaa ma filaya break of structure? Okay, markii break of structure upside la sameeyey, waxaynu ku jirnaa this range, soo ma? Rangeka casharka saddexaad, insha saddexaad, casharka ku xiga ayaynu si fiican uga kasii hadli doonaa, tusaalayaashiina si fiican u arki doonaa. Okay, this high iyo this low kee la qaaday? Waxaa la qaaday lowga. Muxuu noqonayaa markaa? Change of character buu noqonayaa. Maadaama aynu bullish ku jirnay, price wuxuu isku bedeli karaa bearish. Markaa weyn waa astaan markayna tusinaysa. Marka this high iyo this low, marka swingii keliyanu joognaa imika. Maadaama internal BOSku isagu gudaha uun ka shaqeeyo, change of characterku external iyo BOSkuba externalka ka shaqeeya. Okay, highgii keenay in lowga la qaado waa kan markaa. Okay, this range bay markaa ku jirnaa, this high, this low. Pricekii markii uu lowga qaaday, continuation muu sameyn, highgii buu again qaaday. Marka this one muxuu noqonayaa isaguna? Change of character buu noqonayaa. Haddii continuation downside uu sii siin lahaa, sidii inka bullishkan uu inoo siiyey BOS, wuxuu ina siin lahaa BOS. Laakiin iminka maadaama uu lowgii qaadatana highgii again uu qaaday, this is another change of character. Okay, kuwan yarar ee inoo soo hadhay ee gudaha ku jira, swingska gudahooda ku jira, dhammaantood waxa weeye waa internal structures la qaaday. Waa internal structure kani, kan kalena waa internal structure. Marka waa iBOS ama internal BOS. Sidoo kale kuwani waa internal BOS. Sidoo kale kan waa internal BOS. Sidoo kale kan waa internal BOS, kanina waa internal BOS, kanina waa internal BOS, maadaama highgiina kan yahay, lowgiina kan yahay. Kanina waa internal BOS. Inaad imika si fiican kala fahanteen baan filaya. Marka casharka rangekan si fiican usii kala arki doonaa. Marka xalqadan intaasaynu kusoo koobi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.